Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa kulan ku qaatay magaalada Hargeysa, waxaana intaasi kadib ay shaaciyeen in shir wada jira ku dhex mari doono magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen shirkaasi iyo waxyaabaha lagaga wada hadlayo, sida uu u qabsoomayo shirku waxa uu daaran yahay. Waxaana qodobadaasi sheegay qaar ka mida salaadiinta guud ee ay leeyihiin labadaasi beelood. Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse iyo Suldaan Cismaan Cali Madar ayaa halkaasi ka sheegay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta aanu maxaa hayday sidaa suldaanku sheegay, Suldaan Cabdilaahi, munaasabaddan aanu isugu nimi isla qaadanay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis shirkii dhowr gooroo horena aanu muddaynay gebagabadiisii maanta inay bisha 15-keeda noqdo insha Allahu tacaala, madashuna ay Burco noqoto, halkaa la isugu tago inaanu ka sheegno maxay ahayde halkan. Intaa waxa weheliyaa waxa weeye in loo diyaar garoobo shirka, muddadaa loogu diyaar garoobo, cid walibana xilka ay ku leedahay ay maxay ahayday ka qaadato diyaar garowgiisa iyo dhammaystirkiisaba insha Allahu. Maxay ahayday waxaanaanu rajaynaynaa mid nabad iyo wanaag iyo qurux badani ka soo baxdo inuu noqdo. Marka intaasuu munaasabadanu ay maanta tahay, intaanu halkan ka sheegaynana waa halkaa, waa intaa.
Waxaan ka hadlayaa shir baa halkan isugu yimi. Shirkaas Habar Jeclaa gogol dhigtay, waxay u dhigtay walaaladood Garxajis. Dabadeedna shirkiibaa maantaa la isugu yimi, muddadiisii iyo qabanqabadiisiiba maantaa la isugu yimi oo waa dhammaatay. Bisha saddexaad, bisha 15-keeda, 15 cashoon muddo ah baa la qaatay in la isugu yimaado iyo Burco. Guddoonkii sidaas buu ku dhacay. Shirkaasu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan, waa shir beeleed, waa shir degaan. Waxay ka wada hadlayaan wixii gudahooda ay kala tirsanayeen iyo dhaqaalahooda iyo wanaag falidooda iyo siday dhulkooda u dhisan lahaayeen baa shirkaasi ku saabsan yahay. Waa shir walaalnimo iyo islaab xaarasho. Shirkaasu shir siyaasad shaqo kule ma.
Shirkani ayaa waxaa la iclaamiyey xilli hore, kaasi oo dhowr jeer baaqday, waloway dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u arkayeen oo ay ka mid ahayd in shirkaasi siyaasadi ku jirto, balse haatan salaadiintan hadlay ayaa sheegay inaanu shirkaasu ahayn mid siyaasadeed. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.